ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Cunaaye. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo dhan diyaasbaraha reer London arrinta guriga Cabdiraxmaan Ducaale oo Allah yarxame ahaa ninkii bangiga ganacsiga dhidibada u aasay oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay naxariistii jannaha siiya. Waxaa nasiib darraa in maanta agoontii carruurtii uu ka tegey laga saaro nidaamka maanta Axmed Siilaanyo uu ka saarayo gurigii agoontii. Waxaa jirta 500 iyo sidaynu ka warqabno 580 guri ayaa lagu jiraa oo dowladdu leedahay. 10 maaha intay dowladdu ku haysataa. 570-ka guri waa lagu jiraa. Qaar ka mida waa la iibiyo, dadkii ku jiraa iibsaday oo niman ganacsato reejikaasu waxay keenaysaa cawaaqib xumo. Waxaynu maanta ku noolnay waxa weeye nabadgelyo oo aynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyo. Waaryaan nabadgelyada la burburinin, waaryaan ha laga saaro damaca guryo boobka ah, ha laga saaro meesha iyo lacag boobka iyo guryo boobka ah iyo cadaalad darrada. Haddii laga saaro xumaan baa imanaysa. Waxaanu halkan isugu nimay maanta inaanu ixtijaaj ka bixino haddaanu nahay diyaasbaraha reer London. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma wafaqna lima tuxibu ma tardaa. Halkan waxaanu ka cambaareynaynaa, taageerana oo muujinaynaa dadkii ka hadlay guryahaas agoonta laga saarayo Cabdiraxmaan Ducaale Daambir ee ahaa guddoomiyihii bangiga. Allaha jannadii firduusaha ka waraabiyo intii dhimatay. Arrintaa waanu ka xunnahay, waanuna cambaareynaynaa, waxaanuna leenahay waxaanu ku taageersannahay dadkii ka hadlay dibad iyo gudoba haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Anigu dan guud ayaan doonayaa inaan ka bixiyo waano arrinta ka jirta Hargeysa oo laga saarayo agoontii uu ka dhintay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo ahaa asaasihii bankiga dhexe ama baananka Somaliland markii waddankeenu dib u dhashay. Waddanku waddan ballaaran baynu leenahay, dhul yaraan inoo haysato. In agoomaha lagu soo noqdo iyadoo dhulkii kale iska wada bannaan yahay waddanka ma fiicna, xumaanna way keenaysaa. Waddanka ha la dejiyo, yaan dadka la isku dirin. Arrintaas ha laga fiirsado, dib ha looga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah, magacaygu waa Aadan Bilaad. Waxaan doonayaa horta inaan saddex qodob xuso. Qodobka koowaad waa naseexo. Naseexada waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dalka. Waan jecelahay inuu yahay halyeeyada dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, qaynuun dastuuriga adigaa dadweynaha dakhalka ugu jiray, yay doontu nala degi, yay doontu hee nala degi. Qodobka kalena waxaan la hadlayaa indheer garadka, aqoon-yahanka iyo dadka jecel nabadda iyo wanaagga. Waxaan leeyahay ummadda cadaalad bay u baahan tahay. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaacay. Ummaddu cadaalad ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay wariyani xaalku inaga noqonin markii dibigii cadaan la cunay baa aniga lay cunay ee ka gilgisha arrinta. Waayo ummadi taariikh la'aan ma jiri karto, taariikhina ma dhalan karto halyey la'aan. Halyeyadii dalkaa la ihaanaynaya, taasina uu qof kasta oo wax garanaya ihaanu dareemaya. Taa ugu dambaysa waxaan odhanayaa dadka shuqashuqaynaya nabadgelyada waanaan usoo jeedinayaa. Wuxuu yidhi maa nin dardaarma duugii door hore, wuxuu yidhi rag waxaan ku dayay dariir dirqad iyo dariyo maag darkii hooyadiisoo nabad baan ka doorbiday inuu kabaha dacaskaa dusha iga leefee, adna iga dambayow ha ku dilin durduruqoq. Ummadda durduruqoq yaa lagu dilin. Ummaddu durduruqoq uma baahna, nabad bay u baahan tahay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay oo reer Sanaag weliba leeyahay, waxa weeye isku duubni iyo walaalnimo ayaa lagaga baxaa mushaakilada. Hana ku sugina in laflaf iyo koox koox laydiin cuno ee qaladka idinkoo wada jira ka gilgisha. Taasaan odhanaya. Waxaan jeclahay Inaynu arrinta nabad kusoo dabaalo iyo wanaag.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixiina maqlayay, wixiina arkayaba, arrinka aanu maanta halka u fadhinaa oo aanu isugu nimi waa gurigii marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan Cali Ducaale, ee agoontii uu ka tegey la yidhi bacadka ugu baxa 5 casho gudahood, idinkoon meelna laydin diyaar garayn, meelna laydin dhigin. Horta may ahayn maanta intayada halka fadhida Cabdiraxmaan Ducaale Daambir inaanu u hadalno, laakiin
Maanta waxaan halkan ugu soo baxay in aan marka hore sheego in dadka reer Ceerigaabada la yidhaahaa ay dulqaad badan yihiin, in badan u sabreen Somaliland, xaqii ay ku lahaayeenna marna aanay helin, cusbitaal baanay helin, dawaanay helin, xuquuqda kale ee la bixiyo ee dowladaha ajnabiga ay bixiyaan baanay waxba ka soo gaadhin, haddana waxba kama qabaan. Waxaa jirtay aqal hore oo dhuxu leeyahay oo ay dowladdu sharciga maxkamadda soo maray, saddex aqal weeyaan, oo la yidhi ha laga baxo. Aqaladaa waxaa ka saari waayey dadkii deganaa generaalka ciidanka oo in adeerkii degan yahay. Annagoo taa reer Ceerigaabo tabanayaan ayaa maanta waxaa dhacay agoontii Cabdiraxmaan Ducaale Daambiir, oo nin waddanka usoo shaqeeyay ah, oo nin wax badan soo qabtay ah, oo nin aan dhib lahayn ah, in ay arrintanu timi. Anigu waxaan u imi, waxaan ka baqay waxaa wax ka xumay inay ka dhacaan. Guri yar ma doonayo inuu dad ku dhinto, laakiinse sida nimanka talada gaadheen cidna u turaynin ay agoonta habeen u doone u daateen ayaa nin waliba ka xanaaqay. Taana ninna ka yeeli mayno, nabaddana cidna isku daba taagi mayno. Nimanka isle waxbaa la tegi doontaana waxaan u sheegayaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi inaanay u suuroobaynin ee naftooday ku waayaan si ay nabadgelyo.
Raxiim. Anigoo ah Cawil Cali Dacar, hadalka raggii iga horreeyey ayaa yidhi, wax yar uun baan ku darayaa. Intaan ku darayaa waxa weeye, xaaska Cabdiraxmaan Ducaale Daambir ka dhintay, waxaynu arki jirnay agoonta iyadoo la ilaaliyo, la yidhaahdo war waa agoontii, ha la ilaasho. Ilaahayna wuxuu ku jaliyay ninka agoonta wax tara, ninka wax yeelana wuu necbi. Qof waliba ogow, qofkii diin le baanu la hadlaya. Arrinta halkaa warkeeduna soo gaadhay ee aad taas ka mid tahaan ka hadlaya waxa weeye, mas-uuliyiintoo dhan baan la hadlaya, khusuusan madaxweyneha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shaadhkaaga yaa nin kale qaadan. Wixii sharaftaada ahayd nin kale yuu wasakhayn ee iska ilaali. Adiga sharaf baanu ku haynaa 100% haddaan reer Ceerigaabo nahay. Waaba kuu daylahan haddii aad dib laba kaclaynaysid oo waxaan is odhan lahay dariiqiina waa tuu idiin sameeye, inta kalena ha idiin kordhiyo, abaal baanu kugu qabnaa. Marka waxa weeye, intaasoo guryo baa la sheegay oo dowladda ka maqan. Dee alal aqal haddii laga saarayo waxay ahayd kuwa ugu dambeeya inay noqdaan, amase andaad la siiyo waqti dheer, taasina may dhicin. Marka waxaanu leenahay arrintaas dib ha looga fiirsado, agoomaha ha la xaqdhowro. Sidaa idiin sheega, nin walba waa la weydiinayaa hadhowto aakhiro. Weliba waa dumar, ragba ma aha kuwa laga saaray. Marka waxaan leeyahay ragga wax laga saarayaana Cabdiraxmaan inta badan dadku markay sheekeen waxay yidhahaan waa abtiyaalkii, taasina way jirtaa, waa isgaranayaan malaa. Isaguna qaar isaguna abtiyo ah, isagana abtiyoana baa jira, labada rag badan baa abtiyo ah oo halkaa ku jira, taana ku xisaabtama. Mana doonayno in iska hor yimaado, in lagu kala xumaado, in la wax kala la kala tirsado. Dadku waa wada walaalo. Nabadda aynu haysano ayaynu wax ku nahay oo ku naaloonaynaa oo doonaynaa inaynu horu dhigno, waana dib inoo ka noqon. Intaasaan kusoo gabagayna, waa mahadsantii.
Hadalka raggii horaa dhameeyey. Dee wixii laga hadlaayey, nuxurkii laga hadlaayey waa laga hadlay. Arrintuna dee waxa ay isugu soo biyo shubatay oo dee laga hadlayay guryaha hore yay ahaayeen. Saddex guro horaa jiray oo iyana ogaan laga qaaday Oo halkan laga sheegay, horena aanu uga hadalnay. Markaa kuwaa horena wax laga qabtay ma jirto, laakiinse dee waanu maantaanu ka hadlaynaa, waanaanu daba joognaa. Raggaa guryaha hore ku jirana, ee guryaha agoonta ku jirana, waxaanu leenahay, horena waa idinku sheegnee, guryaha nooga baxa, guryaha annagaa lahayn nooga baxa. Waxba idin soo odhan mayno, idina soo caay mayno. Gurigan dambana waa guri, maxaanku dhahaa, agoomeed. Agoon baa loogu soo badheeray oo laga saaray oo, maxaanku dhahaa, weliba habeen loogu soo daatay. Marka waxa weeye, annagu iminka cid aanu caayinaa ma jirto, afka yaga maaha, laakiinse raggaa noo soo badheedhado waxaanu idin leenahay arrintaa dib uga noqda oo ka tanaasida. Waxa weeye, dunidu maanta qura maaha. Raggii hore markuu geelasha kala qaado, marka geela la qaado, waxa la odhan jiray, "Waar agoon baa leh ee inaga daaya kaasoo, maxaanku dhahaa, inaga daaya geelaas, waa geel agoomeed." Maanta oo dee tadawur la gaadho, dadku tacliin wada yeeshayna, oo dadkii garanayo dee qur-aankii iyo, maxaanku dhahaa, xadiiskii iyo waxa agoontu ay leedahay, xadiiska ay ku soo ururtayna, waxa weeye dee waa garanaysaan. Waxaana weeye gurigaa iyo guryaha si dhibaato yar oo, maxaanku dhahaa, dee aan annana aanaan, maxaanku dhahaa, wax u tirsan, idinkuna aan wax idinka soo gaadhin, nooga baxaan idin.
Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Cumar Jaamac. Halkan waxaan maanta isugu nimi taageero aan u taageerayno odayaashii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii badnaa ee ka hadlay arrinka aqalka laga saarayo agoonta ilma Cabdiraxmaan Daambir, iyadoo aan hore u dul qaadanay aqalo hore aan annagu iska lahayn oo maxkamadaha Somaliland oo dhani xukumeen oo la diiday in la fuliyo oo dadkii laga saaro. Haddana maanta waxaa lagu daray aqalka ninka odayga ee didamada u aasay Somaliland ee lacagta Somaliland ee doolarku aanu dhaafi jirin, 50 aanu ku darsami jirin. Markuu hayay meesha 17 sannadood bangiga Somaliland soo hayay, hagaha u soo taagay, Allaha u naxariistay, aan sandaqad ka iibsan, iimaanka qabay, aan waxba ka cunin, isagii guri yaraa la siiyey ee loo saxeexay lagaga daba yimi, caruurtiisii loogu soo daatay iyo xaaskiisii la geeyey steeshinada. Arrinkaas anugu niminkana dul qaadan mayno, in badan baan dul qaadanaynay. Dadka yaa la isku dirin, dadku waa wada degaan, meelo badanay wada joogaan, wada degaan. Somaliland waxaan ku wada nool nahay waa reero iyo degaano. Dee ragga gaarka ah ee soo taargetgareeyey ee la sheegayana waxaana arrinkaas kaga hadha. Haddii kale annaga waa daba soconnaa, haddaan qurba joognahay. Haddii qolada guduha idinka aaminsan yihiin, dee waxay noqonaysaa shakhsiyaad bay noqonaysaa, maadaama la leeyahay shakhsiyaad baa gurigan daba socda, shakhsiyaadkaasaan taageergaraynaa insha Allah.
Rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaana la hadlayaa qof walba oo muwaadin ah oo mas-uul ah oo shacaba oo damiir leh in wixii khalad ah layska qabto. Waxaan leeyahay, war miyaanu jirin qof garasho leh oo dulmiga mas-uul ah oo dulmiga agoontaa lagu hayo diidaya ama ka dagaalama? Miyaanu jirin? War maxaynu khaladkaa aynu aragno ee baatilkaa ee agoontaa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Anaa wakaafa lilyatiimi kahaatayn", ninka iyo aytaamta kafil u noqdo ee daafica ee ma garanaysaa ilaaliya, wuxuu jannada ida gelayaa intuu farihiisa sidaa yidhi isku mid baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay, war ninkii damiir lahow, arrintaa wax ka qabo. Waxaan leeyahay raggaa maamulka jooga ee carruurtaa yaryar gurigoodii ka qaadaya, war carruurtiinu beritole way agoonoobi oo moodka waa loo siman yahay. Sida aadanu naftiina aanaydu la jecleen iyo ubadkiina inay dhibaata gaadho, war ubadka Cabdiraxmaan ilaaliya, xaq buu idinku leeyahay, ilaaliya. War Ilaahayna ka cabsada.
Waxaan taageersanahay hadalka ay yidhaahdeen odayaasha iga horreeyey dhammaantood.
Waxaan kaloo maanta isugu nimi inaanu halkan taageero uga soo jeedino madaxda dhaqanka, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo doraato ka soo jeediyey xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceeri Gaabo, madaxdii dhaqanka, waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii oo ka soo jeediyey baaq. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa ragga kale odayaasha ah ee akhyaarta ah ee iyaguna Hargeysa ka hadlay. Waxaanu kaloo taageeraynaa cid kasta oo u dhaqdhaqaaqday ama ka shaqaysay duulaanka gardarrada ah ee lagu soo qaaday agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore ee baankii dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ducaale Maxamed, ninkii unkay ama salka u dhigay baanka Somaliland, xaq ballaadhanna Somaliland ku lahaa, usoo shaqeeyey xaqa haddii cidiba.